Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada ka dhagaysta.
88.9 FM.
Soomaalideni haddii ay sinaatay, Soomaalideni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo sheeko, isu samafalkeeduna waa daniyo sheeko. Nin lagu sexdo seexan, hilbaadsiidaa seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Waa hagaag, dhegaystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Waxaan khadka telefonka ku tiigsanay murashax Axmed Muumin Warfaa oo ahaa macallimiintii hore ee Soomaaliya, kana baxay jaamacadda beeraha ee waddanka Soomaaliya, takhasuskiisana ku soo qaatay waddanka Talyaaniga, shahaadada PhD-gana ku qaatay waddanka Sweden. Brofesor Axmed Muumin Warfaa wuxuu wax macallin ahaa 37 sano, wuxuuna wax baranayay 27 sano. Brofesor Axmed Muumin Warfaa wuxuu saxiixay in ka badan 70,000 oo shahaado oo ardayda jaamacadaha ah. Brofesor Axmed Muumin Warfaa waxaa la guddoonsiiyey sayntisayaasha Afrika oo la yidhi waa African Hero Scientist. Brofesor Axmed Muumin Warfaa wuxuu ka mid yahay shanta qof ee loo magacaabay adduunka guddiga Herbal Medicine, oo uu guddigaa ka mid yahay muddo 7 sano ah. Brofesor Axmed Muumin Warfaa wuxuu la talin la soo noqday Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka. Haddaba Brofesor Axmed Muumin Warfaa waxa uu u sharaxan yahay xilka madaxweyninimada ee Soomaaliya ee doorashadu ay dhacaysa bisha August ee inugu soo foolle. Haddaba waxaan khadka telefonka ku tiigsanay Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo jooga waddanka Maraykanka. Brofesor Axmed Muumin Warfaa shaqooyinkiisii ugu dambeeyey waxa uu wax ka dhigaya jaamacadda BYU oo ka tirsan gobolka Utah, Brigham Young University. Waxa uu kaleeto uu macallin ka ahaa Salt Lake Community College oo ay dhigataa in ka badan 60,000 oo arday. Haddaba waxaa khadka telefonka noogu jira Brofesor Axmed Muumin Warfaa. Brofesor Axmed, ku soo dhowow idaacadda Raadiyo Ogaal.
Waa ku dhawa walaal, waa mahadsan tahay.
Brofesor Axmed Muumin Warfaa, waxaad ka timid dhowaan waddankii Soomaaliya oo aad soo martay. Ee bal wax nooga sheeg, bacdama aad tahay murashax u taagan xilka madaxweynenimada, xaaladda Soomaaliya iyo intii aad soo aragtay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Inkastoo la soo daahay, waxaan hambaaliyo ballaaran u dirayaa Soomaalida meel kastaba ay joogto 52 guuridii kasoo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii iyo bishii 1-da Luulyo 1960-kii ee gobolada waqooyi iyo gobolada koonfur ay kala qaateen iyo midnimadoodii muxuu ahay samaysay dalkii Soomaaliya. Marka labaadna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan muxuu ahay Ramadaan kariim. Marka saddexaadna Soomaaliya waan tegey, waan soo arkay, waan soo indhaindheeyey. Hadda dadka si toos iyo si dadbanba waa ula hadlay, inkastoo qurbaha joogana aad baan ula socday. Meesha waa la fiicnaay. Hadda waxaa lagu jiraa kala guuraa lagu jiraa. Kala guurkaasna waxaa laga wadaa in dowlad muxuu ahay dal dowlad ku meel gaara laga guuro oo dowlad kale oo kale oo muxuu ahay ku meel gaara loo guuro. Laakiin midna waxa waaye transitional oo waa meel guur ah oo habeenka ku hoyanayso, aroortiina aad kasii baxayso. Meel.
Hadda diyaargarowgaasaa lagu jiraa. Waxaa meesha jiro odayaashii dhaqameedku 135 gaara waa isu imaadeen. Muxuu ahay dastuurkii, muxuu ahay qabyo qoraalkiisiyaa la wadaa. Waxaa la rabaa in ergooyin lasoo xulo, waxaa la rabaa in xildhibaano cusub lasoo xulo. Inkastoo aniga mabdiyan waa la socotaa oo waxaan jeclahay in xaqa loo hiiliyo, iyadoo baarlaman jiray baa baarlamankii la yidhi ma jirtaan, waxa tihiin male, waa la gaar maray. Haddana mid cusuba muxuu ololihiisa la wadaa. Hadda ma rabo inaan ku noqdo muxuu ahay habkaas, laakiin hadda waxay Soomaaliya u socotaa inay kala guurkaas hadda lagu howlan yahay, meel kastoo la joogo waa loo heelan yahay. Waxaana qabaa in laga qayb galo kala guurkaas oo qof kastaba karaankiisa, inta karaankiisa ah oo ku dadaalo sida uu u taabagelin lahaa.
Brofesor Axmed Muumin Warfaa, sanadkii hore bishan oo kaleeta waxaad u diyaar garowday inaad tartankii doorashada ee sanadkaas xilkii madaxweynenimada Soomaaliya aad u tartantaan. Waa lagu hungoobay oo way baaqatay. Sidee ayaad u aragtaa middan hadda soo socota inay ku qabsoomaysa iyo in kaleeto?
Waa su-aal fiican. Waad la socotaa inaan sanad hore waan diyaar garownay annagu, inkastoo sanad dib loo dhigay ololaheeni ma kala joojin intaan ka ahayn bishii Ramadaanka oo lasoo dhaafo barakaysnay. Muxuu ahay howlihii waan wadnaa, ololihii waan wadnaa, dhanka soo wadnaa, Soomaali weynta u bandhignay muxuu ahay waxyaabahan laga guuxa iyo sida aan wax u aragno in wax loo qaban karo. Haddana waxaan u arkaa weli laa taqnatu min raxmatillahi waaye, Allah subxaanahu watacaala raxmadiisa lagama qanco. Waxaan qabaa in doorashadii mar labaad ay dhici doonto bisha muxuu ahay Agost ay dhici doonaan muxuu ahay baarlamanka cusbay, dastuurkii oo la ogolaaday ama la diiday iyo muxuu ahay halkaasoo looga baxo kala guurka. Waan aaminsanahay in hawshaas ay dhici doonto insha Allahu tacaala. Waxaanan qabaa Soomaalida wax dowladda ku jiro iyo wax mucaarada oo kusii socdo iyo dadweynahaba in la iskaashado oo xagga wanaaga la qaato, xumaan iyo isjiijiid iyo caay iyo muxuu ahay farfar ku tahay waa laga imaado. Meesha wax ugu baa caruur, haween, dad ah, dad muxuu ahay xoogsata ah baa meesha ku baabi'i karo. Marka khilaafka joojiya, khilaafka dhinac iska dhiga oo dalkiina dadkiina u shaqeyn laha Soomaaliya.
Brofesor Warfa, diyaargarowgii sanadkii hore aad u diyaargarowday kambeynkii madaxweynenimada muddo 2 sano ah iyo weliba ka badan ayaad ololaha ku soo jirtay. Saaxiibo badan ayaa muddadaa dhexdeeda aad ku kasbanaysay. Sidee ayaad u aragtaa rajada aad ka sugayso xilka madaxweynenimada ee ummadda Soomaaliyeed? Maxaadse kula dardaarmi lahayd?
Wallahi waa fikrad fiican. Muxuu ahay fuleexadiisa ma moogo. Annaga Soomaalida waan u bandhignay, waxaan nidhi muxuu ahay inta aad nooshihiin waxaad ka shaqaysaan nabadda, iyadaa noodana, iyadaa loo baahan yahay, iyadaana anfacaysa maaragtay. Oo Nabi Ibraahim calayhi salaam markii uu Alle wuxuu ka codsaday, xoola kama codsan, dhaqaale kama codsan, caruur kama codsan, laakiin baladan aaminan uu ka codsaday maaragtay. Marka haddii ammaan la helo baa waxa kaloo dhan ammaankay ku xidhayin. Marka in nabadda laga shaqeeyaan annagu aan ka dhawaajinay, welina waa naga siday. Waxaa kaloo Soomaalida u sheegnay inaan ka shaqaynayno dib u heshiisiin joogto ah, inkastoo aan jecla anigu inaan idhaahdo heshiisiin joogto ah laga bilaabo hoos ilaa kor, inaan saasaan jecelnahay. Waxaa kaloo jecelnahay in muxuu ahay maamul goboleedada wixii jirana la xoojiyo, wixii aan jirana la hirgeliyo, taasaan anagu u heelanahay. Waxaa kaloo jecelnahay in adeegii lasoo celiyo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, isgaarsiintii, korontadii in helaan jecelnahay, iyo wixii kale oo muxuu ahay lagu sii dardari karo oo mowqifin anagoo sheegan. Xagga muxuu ahay maxay kula tahay fuleexadiisa ma mooga. Annaga waxaan isleenahay waa alxamdigi haddii Allah ogolo, liman shaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah rabbulcaalamiin oo Alla yiri. Annagu waxaan annaga dadaalaa nala faray, laakiin ogolaanshada iyo aqbalka Allah iskale. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshaas ku guulaysano haddii ay khayr noo tahay, haddaanay khayr noo ahayn meesheedii meel ka fog. Marka annagu waxaan isleenahay sanadkan waa guulaysanaynaa. Haddii idinkana waa idin soo dhawaynaynaa dadkiina muxuu ahay oo warbaahinta waa loo tahay inaad nagala qayb gashaan, waa hadal fiican.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo aan khadka telefonka ku waraysanaynay isagoo jooga waddanka Maraykanka. Waraysigana waxaa qaaday anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cumar Karate.
Soomaalideeni haddii ay Soomaalideeni hadday sinaatay isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu sexdo seexan ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan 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 haseexan, soo jeedo waynu feejigo. Haseexan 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 haseexan, soo jeedo waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaati, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaati.
Nin lagu sexdo seexan ilbaasida seexan, nin.